الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mudanayaal iyo marweyn, dhammaan madaxda qaranka, ardayda qalinjabinaysa, maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Abaarso, waalidiinta sharafta badan, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta sharaf weyn iyo farxad bay tahay inaan ka soo qayb galo qalinjabinta ardayda qiimaha badan leh ee ka qalinjabinaysa jaamacadda Abaarso ee iskugu jirta labada digrii, first degree iyo second degree iskugu jirta. Aad iyo aad bay sharaf iyo farxad ugu tahay dhammaantiin. Way tahay maanta maalin farxadeed aynu soo dhaweynayno 300 oo aqoon-yahan oo ku soo biiraya saaxadda aqoon-yahanada Somaliland. Ilaahay mahaddiisa, marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad, waxaan u mahadbaliyanayaa ama u mahadnaqayaa jaamacadda Abaarso oo runtii dadaal weyn, sidaa la sheegay, dadka qaybtooda kaga qaatay aqoonye inay qarankan dhismayay muddada 30 sanadooda, gaar ahaan hormuudku yahay Doctor Axmed Ciise, oo sidaa la sheegay runtii aan odhan karo waa naftii hure wakti adag oo waddanku dhismayey oo bilow ahaa inuu maaragtay dib u heshiisiintii, dib u dejintii dalka Somaliland uu soo bareeray, isagoo aan odhan karo aqoon-yahanada Somaliland inta soo bareeray timid waa wax yaro farakutirisa nuud, inta badanise danta ugu leeyihiin uma soo bareerin inay qaranka dhisaan. Waxay inta badan eegteen noloshooda ku jiraan, carruurtooda, dantooda maarata garab joogaan, qaaraha qurux badan inay rag kala dhistaan ee waxba ku lahayn, iyagoo taa noloshooda gaarka ka fikiraya. Waxaan qabaa 90% aqoonyahanka reer Somaliland ee dibadaha u baxay ee maanta dalka wax badan inta lahay may soo dhicin, laakiinse 10%-ka Axmed ka mid yahay. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya qaranka soo tafaxaytay qaranka. Si loo socotiin, waxaa la soo dadaal dheer, dadaal dheer, hooyayaashii, aabayaashii, ciidamada soo maray, quruxda maanta soo gaaray qarana xukuumada isbedelaya mar walba waxay qabanaysay inay ku maanta tahay ay kusoo darto. Waxay maanta maraynaa laga fikiro tayadii, iyadoo laga bilaabay meel aan waxba jirin, dugsiyadeena hoose, dhexe ilaa jaamacad. Waxaan ka bilaabay meel eedoo kala ka bilaabay oo mararka qaarkood markii jaamacadda Camuudoo kale markii la asaas ku sugiyey, dadka ay ku ahayd riyo Somaliland baa jaamacad laga samayn karaa. Way soo riyoodeen, riyadaas loo riyooday, waxayna moraal u samaysay dhalinyarada Somaliland ee waqtigan kala guurka ku beegmay oo qori iyo mushkilad iyo la kulmay, dowlad burburtay, ay moraal u samaysay. Waana ta keentay maanta inay dalkii oo dhan toddoba sideed magaalo waaweyn Somaliland maanta meel walba jaamacadii ay ka furan tahay, qaar laba ka furan yihiin, qaar afar ka furan yihiin, qaar ka furan tahay. Dhammaanteena wax ku sharaf, wax sharaf ku leh oo dadaalkaas madaxdeennii iyo waalidiinteennii kusoo tabcay siday Somaliland qaran madax bannaan noqon lahayd, waana waddada hayno. Marka labaad, lacag waxaan kaagu jeedinayaa waalidiinta kusoo tabcay ardaydani muddada dheer soo dadaalayay, oo isla anigu mar walba ducadooda gaarka waxaan siiyaa hooyooyinka. Waxaan hooyooyinka u siiyaa culayska inta badan iyo ku dhacaa, dadaalka inta badan hooya samaysa. Dalkan markuu burburay, wixii raggu ka shaqayn lahaa markii la waaye ama kibirkay nagu jira, inagoo fakri ah haddana kibir baa nagu jira. Sidaa uu sheegay Cabdirasaaq Kaamey, waxaa dhacdaa nin qofka adduunyada sabir buu dadka ku gaadhaa, intuu qofku meel gaarayo wixii kale uu qabsan karo qabsadaa. Innagu isagoo qofkii aqoon lahay oo secondary ka baxay ama jaamacada ka baxay ayaa laga lahaa shaqa caynkaasa qabo, waxaas ma wadada ka shaqayn karaa, waa ka shaqayn karaa, wuxuu leeyahay shaqada.
Caynkaas hoose, laakiinse biniaadamku kama xishoodo shaqa. Waxaa laga xishoodaa inuu qofku dadka baryo oo ama inuu shaqalayo ama inuu qof kale ku tiirsanaan xishoodo. Marka waxaan hooyada uga u duceeyaa culayska intaa leeg maartay mas-uuliyadda qoyska hooyada qaada, aabihii inta badan qaar xilkeeda gabada oo raggu inta badan xilqaadka waa hooya mas-uuliyad lala wadaagayo keliya qaato hooyada. Saasaan marba ducada ugu baryaa hooyada Somaliland ee waxaa leeyahay dhismaha qarankani iyo maartay ardayda waxbarashada soo gaarsiinayo, hooyada soo gaarsiinaya. Aad iyo aad baan waxaa kaloo hambaleynayaa ardayda maanta qalinjabinaysa. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaan idiin raacinaa hambalyadaasi duca idiin raacinaynaa iyo dardaaran. Ducada idiin raacinaa waxa weeyaan in Ilaahay qof walba oo ka mida mustaqbalkiisa wanaajiyo, wuxuu ku fikirayo ee wanaagsan Ilaahay siiyo. Dardaaranka waxa weeye, saa laydin sheegay, madaxda ugu soo sheegtay, inaad sabirka badido. Somaliland 30-kaa sana waxaa kusoo gaadhay waa sabir. Sabirkaana wuxuu ka qayb noqotaa aad muddada ama waxbarashada sii wataan soo sheegay, waxbarashada waqti male ma dhamaato. Cilmigu waa wax aad qaaliya oo badan. Inaad cilmi kordhisataa waa kow. Haddaad cilmi kordhinayna oo shaqa raadsanaysaa, muddada shaqa hayso, sida lagu jiray gaadayay Cabdishakuur, waa inaad aqoon samaysaa oo bilaash ku shaqaysaa oo aqoontaada ugu shaqayso, ama public ha noqoto ama private-ka ha noqoto, in aqoontaada ku shaqaysaa. Adigu haddaad sanad ama 2 sano aad apprenticeship noqoto, cid bilaash ku shaqayso, adaa faa'iidayo. Waxaad baranaysaa aqoontii theory ahayd iyo practicalkii baa soo kaadanaya. Intaa markaad gaadho waxaad noqonaysaa qofka jooga, laakiinse qofka markuuna practical lahayn wax badan baa ka dhiman. Waxaa mar kale aan aad iyo aad u hambalyaynayaa una ducaynayaa inanta Ibtihaal ee halkani ina soo horjoogsatay runtii, oo dadaal badan kadib jaamacadda gelisay iyo iyadoo dadaalaysa ka qalinjabisay maanta halkani. Aad iyo aad baynu u hambalyayna, waa kow. Marka labaad, xukuumaddu waxay ballan qaadaysaa inay gabadhaas shaqo siiso meesha ugu habboon. Hay'adda wasaaradda iyo hay'adda ugu habboon in shaqada ku qaban karto oo meel qiimo badan aan ka muuqato inay ka shaqaalayso ayay xukuumaddu ballan qaadaysaa. Waxay hay'adaha saaxiibada ugu badan waxay tahay wuxuu iyada iyo kuwa kalena wax ka bixiya wasaaradda. Ani waxaan tiraa lahaa inanta jeebka ka bixinaya 2 sanada masterka, master sano masterkeeda jeebka ka bixiya. Runtii ku fikirayo haddaan isla galana waa kala hayaa, kuwa kala ha bixiyo. Inanta masterkeeda wax ka bixinaya, jeebka ka bixiya masterkeeda. Saddex waxaa ka Maxamed wixii maanta ka bilaabo wasaaradda ha ka bixiyo. Imtixaan aniga maarta jeebka ka bixiyo, wasaaradda ka siinaya jaamacadda. Iyaduna iyo ardayda ka bilaashada runtii aad baan hambaleynayaa. Waxaa kaloo hambaleynayaa saaxiibka gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, Mr. Giiri, oo isaga runtii annagu si gaara saaxiib nahay, oo maanta isku daratay siyaasadda uu soo galay iyo hogaankii qaranka soo galay, laakiinse la wada shaqeynayay runtii oo waqtiyada adkaa abaaraha runtii igala shaqeynayay, hay'adaha khayriga ka shaqeynayay, Somaliland geeska gees aan ka wada shaqeynay dhibaatooyinka abaaraha runtii wanaagga abaaraha. Maanta wuxuu isna ka qalinjabinaya karo digriisi baa ka qaaday. Aad iyo aad baan loo baleynaysaa. Waqtiga lagu celinaya. Aad iyo aad baa dhammaantiin mahadsantihiin.